Wiil Soomaaliyeed ayaa dalka South Africa waxaa ku dilay niman Itoobiyaan ah, iyadoo muddo 3 cisho ana lala ayaa meydkiisa laga helay meel buunda ah. Warkaasi waxaa nooga soo diray dalka South Africa wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Idriis Sheekh Axmed.
Allah u naxariistay muwaadinkani Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Garaadkaasi oo dil u geysteen kooxa Itoobiyaan ah iyo horey u dhex martay xurguf ganacsi. Marxuumka geeriyooda ayaa 3 maalmood la weysnaa, waxaana shalay meydkiisa laga soo helay tuulo hoos timaada magaalada Vereeniging oo raggii dilka u geystay ay ka tuureen buundo, waxaana la sheegay in jirkiisa ay ka muuqdeen rasaas tiro badan iyo jirdil ay u geysteen. Allah u naxariistay marxuumka ayaa salaadii janaasada lagula tukaday masaajidka Imaam Shaafici ee xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg ee Mayfair, kadibna lagu aasay qabuuraha Islaamka ee isla magaalada Johannesburg. Waxaa markii aaska Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Garaad soo dhammaaday halkaasi ka hadlay Sheekh Shariif oo ah imaamka masaajidka Imaam Shaafici Mayfair ee magaalada Johannesburg.
توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضعت الجنازة واحتمل الرجال على أعناقهم، إن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها، أين يذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمع الإنسان لصعق. Walaalayaal, waxaan ognahay adduunyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaana keenay, geeridana isagaa abuuray, noloshana isagaa abuuray. Alladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Geerida Ilaahay isagaa abuuray, noloshana isagaa abuuray. Limaada? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu tijaabinaa, uu fiirinaa kiina ugu camal wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay camal wanaagsanaan. Camal wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan uu noo keenay. Marka waxaan ognahay adduunyada qof walba markuu imaanayay asagoo aan magac lahayn ayuu yimid. Magac ma lahayn, xataa wax uu ku qabto ma lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adduunyadan keenay. Wuxuu ku jiray meel aan anaga ogayn oo Ilaahay keligiisa wuu og yahay oo raximkii ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka soo saaray, wuu keenay, asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooleeyey. Sidii Ilaahay uu u nooleeyey sidaasaan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dilaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah muwaadiniintii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay aaska oo aan wax ka weydiiyey siday u arkaan dilkani loo geystay marxuum Cabdulaahi Garaado.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Mahdi, waxaan maanta tacsiis joognaa walaalkeena Maxamed oo gacan ka xaqdaran ay dishay, oo aad aan uga xunnahay geeri tiiraanyale ay ku dhacday. Sidaa darteed annagoo fara badan oo walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika, ayaan walaalkeena Maxamed uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo geerida ku timid. Isagana marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu Alle u dembi dhaafo.
Laakiin waxaan aad uga xunnahay sida marxuumka lagu dilay, si warka lagu soo gaaray in ay dileen niman Etoobiyaan ah, waana waxa hadda maaragtay ka jiro oo waxyaalaha ka dhaca waddankan inta badan. Marka Soomaalida meeshaas ku nool dadku aad bay uga murugaysan yihiin.
Allah u naxariistay Cabdullaahi Garaad. Waxaan leenahay Soomaali oo idin buu nagooda dhintay, eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodeen waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo.
Cabdullaahi Garaad sida aastiisa ay uga qayb qaadan lahaayeen aan waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo faamiliga ku geeriyoodan, waxaan leenahay samir iyo iimaan aan soo koobi karin Eebbaha ka siiyo. Annagana waxaan Ilaahay ka barinaa inuusan gadaasheenna na fidnayn.
Idriis Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.